عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan isa soo gaarnay xalqadii 12aad, kana mid a xalaqaadkii aan uga hadlaynay barnaamijkeenii ahaa maalgelinta iyo xeerarkiisa. Waxaan guda jirnay manhaj ulislaam fi tasjiici alistithmaar, sidee islaamku u dhiirigeliyey maalgelinta. Dhowr qodob baan soo sheegnay, ilaa toddoba qodob baan ka soo hadalnay. Qodobka sideedaad ayaa wuxuu yahay nidaamu lirthi. Waxyaabaha maalgelinta keena waxaa ka mid ah nidaamka loo yaqaana nidaamu lirthi, dhaxalka. Dhaxalka wuxuu ka mid yahay, waa nidaam caadil ah oo xakiim ahoo wanaagsan, oo dadka dhaxal kale qof walba bosishinkii uu lahaa siinaya. Hantida uu ka tagay qofkan dhintay ee la dhexlahaya, qof walba wuxuu ka mudnaa nidaamkan dhaxalka oo islaamka uu qariray ayaana, maxaan ku yidhahdaa, aa siinaya si cadaalad buuna ku qiibinaya, iyadoo loo eegaya qof walba qaraabanimadiisa heerka ay joogto iyo xagga wadcigiisa bulsho ahaan markii la fiiriya nolosha iyo wax alla wixii maaragtay arrintaas taabic u ah ama mushkilaad ama dhibaatooyin ah oo ay yani maaragtay ay dadku ay yani maaragtay dhexlahaya qofkii ay dhexlayeen ay yani kala kulmayaan ama ay yani maaragtay dad qaar ay wax ka noqonayaan. Ayib, islaamka marka wuxuu ugu yeerayaa, walaalayaal, in lagu xirnaado si dhammaystiran qawaacid ulmiiraath, qaacidada dhaxalka. Ogaana, waxaa waajib nagu ah inaan ogaano laba arrimood oo dhaqaalaha ama yani maal ku saabsan. Ilaahay baa tawaliyey qaybintooda iyo nidaamintooda. Markii zakada la joogo, dadka la sii lahay zakada Ilah baa tilmaamay fi suurati Tawba: inama asadaqaatu lilfuqara walmasaakiin, ila aakhir alaaya. Dhaxalkana Allah baa qeybiyey subxana wa tacaala. Dhaxalkan Ilaah baa qeybiyey, lianna waa wax hanti iyo bini aadan yani xoolahooda ku saabsan, mashaakil baa ka imaan kara. Xitaa Nabi Maxamed alayhi salatu salam looma daynin. Sida uu yahay in laga dhigana wax dhaama mala oo Ilaahay u qeybiyey. Waa sida uu yahay oo Ilaahay u qeybiyey, sidaas in loo qaato oo loo fuliy mooye, wax kaloo noo banaanaan ma jirto, wax kaloo noo furan, waddo kaloo noo furan ma jirto, walaalayaal. Ayib, marka qofka yani maaragtay nidaamku Ilaahay u sameeyey dhaxalka khilaafana, caqaab daran inuu ku dhacay buu Rabbi noo tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Allah markuu ka soo hadlay aayaadkii ka hadlayay almawaariith, yani yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi alunthayeyni walakum nisfu maa taraka, halkaas markii lasoo waday ayadaas markuu ka hadlay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu gadaal ka raaciyey: tilka xuduud ullahi waman yatacadda waman yudic illaha warasuula yudkhilhu jannaatin tajri min taxti alanhaaru khaalidiina fiiha abad fiiha wadalika huwa wadalika alfawz alcadiim. Yani taa waa xuduuddii Ilaahay, ha tallaabin. Ciddii tallaabdana, yani xuduud ha isku tallaabin. Ciddii xuduudda Ilahay tallaabdo cadaab bay mudanaysaa, ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecdana janno bay gelaysaa. Waa macnaha aayad markaan macnaheeda soo koobno. Markaasuu Alla wuxu yidhi: waman yacsi illah warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. U fiirso, dhaxalkii aayaadkeed baa laga soo hadlay. Arrintan muhim waa, walaalayaal. Qur'aanka waa la akhriyaa tafsiirkiisa, culummadu way noo akhriyaan, meel walba waad ka helaysaa tafsiirka, masaajidadii iyo idaacadihii iyo websaytyadii iyo nooc kas youtubeyadu waa laga maqlaya, waa laga arkahayaa, laakiin in la fahmaa muhiim, walaalayaal. Wuxuu ka Rabbi ka soo hadlay aayaadkii dhaxalka ama irthigii buu ka soo hadlay, sidii loo soo dadka dhexlahaya horta maxay yihiin. Aayaadkii markii laga soo hadlay oo dadkii dhaxalka lahaa sababihii ku heleen la kala siiyey, in asbaab baa jirto oo sababul irthi yani dhaxalka keenaysa, oo ay kow ka tahay inay nasab uu jiro. Labadan qofoo isdhexlaysa nasab ayaa ka dhexeeyo. Aabbo waa waxa dhintay, wiilkiisaa dhexlaya. Wiil waa waxa dhintay, aabbihii baa dhexlaya. Gabar baa waxa dhimantay, aabbaheed baa dhexlaya, ama aabbaheed bay dhexlaysaa. Waxa dhintay waa aabbaheed. Wixii la yidhaahdaba nasab baa ka dhexeeya. Maya, waxaa ka dhexeeya wax loo yaqaano guur baa ka dhexeeya, ninki iyo naagti guur baa ka dhexeeya. Maya, mas'ale saddexaad oo jirto oo culimadu ku daran oo ah Waxaa ka dhexelaya walaaya iyo isxurayn. Waa markii addoon la xureynayay, waay addoon uu jira la xureynayay. Idan asbaabaha haddii la helo, dadka wax dhaxlayan dabcan waxay noqon karaan saddex mid un: inay usuul yihiin, inay furuuc yihiin, inay xawaashi yihiin. Waxa raaca waxa weeyaan waa guurka ama zawaajka ama nikaax wixii keenay. Farac waxaana usuul maxaa weeyaan? Waa aabbe iyo hooyo wax dhaxlaya. Qof baa dhintay, hantidiisa waxaa dhaxlaya aabbihii hooyadii ayaa ka mid noqon dadka dhaxlahayo. Maya, waxaa dhaxlaya farciisii wuxuu asiga dhalay. Maya, waxaa dhaxlaya dadkii la dhashay, walaalihiisoo gabdho iyo wiilal ah ayaa dhaxlaya. Qaabka u dhaxlaya waa bitafsiil, si gaar ah, darsi gaar ah, barnaamij gaar ah ayaa looga hadlaa. Ayib, maxaan ku yidhahdaaye, xawaashi waa dadka xawaashida ahoo la dhashay wax dhaxlaya. Waxay noqon karaan dadka xawaashi naftirkooda casaba, iyo waxay noqon karaan dawil arxaam. Wixii hooye xaggeeda ka yimid o dhan dawil arxaam baa la yihahdaa, wixii aaba xaggiisa asxaabul casaba baa la yihahdaa. Axkaamta waxay leedahay markii laga hadlayo, maxaan ku yihahdaa, dhaxalka laga hadlahayo. Ayib, shuruudda buu leeyahay. Maxaa shardi ah? Horta qofka wax dhaxlaya inuu nool yahay, horta inuu dhintay qofka la dhaxlayo waa shardi, oo inuu jiraa qof la dhaxlay, qof dhintay. Laakiin laba mid unbay noqon kartaa dhaxal inuu ku sugnaado dhimashadiisa: inuu la xaqiiqsado hebel ama hebla way dhimatay la garanayo, maye in la xugmiyey. La xugmiyey maxaan ka wadnaa? Waxay fuqahadu leeyihiin qofkan waxaa dhici karto inaanba la hayninba asigi, qofkan dhaxal yani la dhaxli lahaa inaan la hayninba, nool iyo geeri lama hayba. Laakiin waxaa la filayaa qaadi baa loo tegi, waxaa la odorosaya, la qiimeynaya saas iyo dee musiibadaas, ama daad baa dhacay, duufaan baa dhacday, dhul gariir baa dhacay, dhibaataa dhacday, diyaarad baa meel ku dhacday, markab baa shiiday, waxbaa saas noqday, dad baa daad qaaday, cudurro baa dhacay, cudurradii kadibna qofku waa la waayey, wahaakada. Qaadi baa xugminaya oo dhahaya dadkan waa la dhaxli, waa la dhaxal siina. Marka xugman aw xaqiiqatan buu noqon karaa qofkan dhintay. Qofkan dhaxal kale waxaa shardiga labaad uu noqonayaa inuu nool yahay, noloshiisana ay sugan tahay xugman wa xaqiiqatan, hee, bacda mowti lmuwarith, kii la dhexlahaya dabadeed. Oo maxay tahay macnaheeda? Qofkan wax dhaxlaya inuu ka dambeeyey qofkii dhaxalkiisa uu lahaa. Hadday mar isla dhinteen ama cid hormartay aan la garanayn, ma isdhaxli maayaan. Qaali baa xukumaya ama yani waaba ka dambeeyey xugman ahaan. Ayib, waddada wax lagu dhaxlaya inay caddahay ama hanti la dhaxlaya inay jirto, mawruuthun bihi, shay la dhaxlaya inuu jiraa. Haddii wax la dhaxlaya jirin ka waran? Qofkan waa dhintay, eber waaye, waxba ma laga dhaxlayo. Maxaa hantiis maa la qiimina? Maxaa laga qiimina? Shaatigiisa iyo surwaalkiisa maa la qiimina? Maya, waas waa la iska sadaqeynaya, wax ma macno ma gelayaan, macno ma samaynayaan. Ayib, mawaanic baa jiri karta oo haddii qofka, maxaan ku yidhaahdaaye, dhaxlaya ay kala diin noqdaan, gaal muslim ma dhaxlayo. Haddii qofkii dhaxalkiis ou lahaa u yidhahda saad xoolihiis u heshaba dil, uba diliba. Maya, qofkan wax dhaxlayaaba addoon noqdoba, addoon laleeyahay noqday, wahaakada. Yani mawaanic ala xasab mawaanic iyo shuruud iyo asbaab buu leeyahay iyo axkaam iyo yani maaragtay arkaan buu leeyahay. Fii baabihi baa looga hadlaa cilmiga dhaxalka, waana arrin muhiim owan. Ogow marka ayadan hadda aan akrinayno, dhaxalkii markuu Rabbi ka soo hadlay iyo si loo kala leeyahay oo yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn, waa casabada mujada. Qof baa dhintay, wuxuu ka tagay wiilal iyo gabdho buu ka tagay. Tusaalaha ama soo koobna, wiil iyo gabar buu ka tagay. Aabbo ma leeyahay iyo hooyo ma leeyahay? Waa baab. Walaala ma la dhasheen? Hadduu wiil joogo, walaalaha dhexla waa maxjuubiin, way xijaaban yihiin. Wiilka iyo gabadha meeshan joogo waa casabo weeyaan. Xoolihii aabbahood uu ka tagay ayaa saddex loo dhigi, laba wiilkaa qaadanaya, halna gabadha baa qaadanayso. Dadka islaamka la dirirsan iyo mustashriqiintii iyo dadka iyaga u soo akhriyeen oo islaamka fahamsaneen waxay yidhaahdeen islaamka cadaalad darra buu tilmaamayayo, gabadhi iyo wiilkii xaqii dhaxalka ma simin. Simid la'aanta xigma baa ku jirta, adigu ma fahmi kartid, Ilaah baa fahmaya subxana wa tacaala. Allihii khaaliqulkown koonkan ummaddan keenay baa garan kara xigmada ku jirto. Waxay culimmadana ku miithaaliyaan, waxaa dhici karta tusaale ahaan, waa si kooban, tusaale ahaan oday baa dhintay, $3,000 buu ka dhintay tusaale ahaan.
Wiil iyo gabarna waa ka tagay. Xoolahaas automatic saddex baa loo qeybin, laba wiilkaa qaadan, gabadhana hal bay leedahay. Tusaale ahaan gabadhii 1,000 bay qaadatay, wiilkan muxuu qaatay? $2,000. Okay, waxaa yimidi baahi ah wiilkii inuu reer yeesho. Kunkii uu hayst, labadii kun uu helay, reer buu ku doontay, uu ku dhisay, guur buu ku sameeyey, waxba ma haysayo. Cagsigeedii gabadhii baa la soo doontay, iyadoo kun hantideeda akoonkeeda ugu jiro ayaa nin soo doontay, mahar buu wuxuu u siiyey $2,000 ama $3,000 ama ka badan ama ka yar. Gabadhi mar walba hanti bay haysataa, balaas waa iyada hanti waxbaa kusoo kordhayay, laakiin wiilka akoonkiisa minus waxbaa ka go'aya. Soo ma jeed? Marka adi alxasil marka dhaxalka iyo asbaabihiis la hadlaya looga hadlaa, hadda kama hadlay. Xoolahaasoo dhaxalku markii la qeybiyey dabadeed bo aayaadahan ilahi waxay tilmaamayaan tilka xuduudullaahi, taa waa xuduudu ilahi, waman yutic illaaha warasuulahu, ila rasuulkii qofkii adeeca, yudkhilhu alla geliyey jannaatin jannooyin tajri ay soconaysa min taxtiha, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, geedaheeda iyo beeraheeda iyo maxaan ku yidhahdaa guryahooda hoostooda waxaa dureerayo, yani maaragtay wada yaacaya alanhaaru webiya, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannadii, wadalika huwa alfawzu alcadiim. Yaa loo hel? Waa dadka amarka ilahi u hoggaansamay. Cagsigeeda fiiri, waman yacsi illaaha wa rasuulahu, qofkii ilahay rasuulkiisa ku caasiya, wayatacadda xuduudahu, xuduuddii tallaaba, yudkhilhu ilahay wuxuu gelin ama geliyee naaran naar. Maxaa dhacay? Khaalidan fiiha, xaala uu ku waaray, walahu cadaabu muhiin, ay cadaaban duu ihaana, cadaab ihaaneeya ama ihaana u saaxiib ayuuna leeyahay. Marka maxaa laskiga digahayaa meeshaas? Waxaa noogula digahayaa in dhaxalka nidaamkiisii sax in loo maro, isdabamaris iyo gurigan aniga ayaa hala qiimeeye, dalaal hala saaro, dalaalo ogow. Yani qaar maxay samaynayaan? Nin baa oday baa dhintay, dhowr guryo buu ka tagay, waayahay midka ugu weynan ama mid baa wuxuu leeyahay hanti jeebkiisa ku jirta, wuxuu leeyahay waxaan rabaa guryahaas in ani aan la wareego. Mid dalaal buu u diray, wuxuu leeyahay guryaha meeqaad ku bixi? Hadhow waan lacag ku siinayaaye, guryaha qiimo hoose sheeg. 50,000aa la gadaye, 25,000 ka dhig, 25,000 baan u celin. Sax ma tahay horta guri aad dhaxalkiisa leedahay aduu inaad iibsato? Sax ma tahay horta? Waa in lis weydiiye mararka qaar. Ilan shuruudii beeca maxaa kamid ahaa? Waxaa kamid ah, waan arki doonaa beecida qeybahooda insha Allahu tacala noo imaan doonaa, yacni in qofkan waxaan uu iibsanaya, qofka uu ka iibsanayo Maalik inuu leeyahay, adigaa rabta ina xoola aad dhaxal ku leedahay inaad qayb kamid ay iibsato. Waxay u baahan tahay culummada kula nool inaad weydiiso, tiraahdo arrintaa maxaa iiga banaan, maxaana iiga banaaneen, iyadoo masaalix wax kale la ilaalin. Maxaa hadda baabkaas mugu jiro, aan kasii socono marka. Ayib, marka nidaamkan dhaxalka waa nidaamka aad u qiimo badan ee islaamka ugu yeeray, oo yani maaragtay qaab xoolaha dadkii mudnaa si sax loogu qeybinaya, way saxna loogu qeybinaya, oo yani maaragtay aan yani isku xadgudbaynin. Xataa waxaa dhacaysa canug uur ku jira xataa qeyb buu lahana dhaxalkan. Odaygan dhintay canuga caloosha ku jiro ilaal ay kala caddaato inuu wiil yahay, inuu gabar yahay, nolol iyo nolol la'aan inuu imaana, ilaa ay kala caddaato xitaa waxba la qeybin maayo. Soo islaamku ilaalina fini, soo islaam waa bitafsiil axkaamta dhaxalka baa looga hadlaa. Marka rasuulkeena alayhi salatu salaam wuxuu jeclaysiiyey caruurtaada inaad wax ugu tagto, hanti inaad uga tagto ay ku dhaxlaan ayuu jeclaysiiyey. Ayib, qisadaas waxaa garan kara qisadii hadalkii dhex maray Sacd ibn Waqaas iyo nabiga alayhi salatu wasalaam. Sacd ibn Waqaas ayaa wuxuu ku xanuunsaday Maka. Markaasuu wuxuu yihi rasuulka, waa ujeedaa waa xanuunsanahay, inaan ka kici waa laga yaabaa, nin hanti badana waa nahay, hal gabar baa ii joogto, xoolihii dhan aan sadaqa u bixiyo. Maya, nabiga wuxuu yidhi maya. Xoolihii kala bar aan bixiya. Maya buu yidhi. So u sii wada, wuxuu yidhi xoolihii saddex meelood meel aan bixiya. Markaasuu yidhi thuluska xataa waa badan yahay. Culamada marka Ibnu Cabaas, Cumar ka soo maxay dhaheen? Rubac in laga dhigaa fiican, afar meelood meel sadaqayso markaad dhimanaysa xitaa. Marka nabiga arrin buu siiyey, muxuu dhahay? Innaka in tadara warithataka aghniyaaa khayru min an tadacahum caalatan yatakafafuuna annaas. Dadka ehelkaada ah ama caruurtaada ama dhaxalkaada leh inaad ka tagta ayaga oo wax haysta ayaa waxay ka fiican tahay inaad ka tagto ayaga oo sabool ah, fuqara ah, towsan, dadka gacmo hoorsanaya. Ayib, marka waa in laiska ilaaliya. Imaamu Shacbi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: maa min maalin acdamu ajran min maali tarikati rajul liwaladihi yugniihim can innaas. Maalka ugu fiican ee qof uu ka taga waxa uu yidhi waa qofka waalidka ah ee caruurtiisa xoolo ugu taga.
Wax ka fiican ma jiro oo dadka uu ka deeqay macnaha, dadka uu kaga deeqay macnaha. Waa arrintaasi muhim jiddan waa walaalayaal. Arrintaas waa arrin dhaqaale ku saabsan walaalayaal. Nidaamka dhaxalka wuxuu kamid yahay nidaaman xaafiz, nidaam wax jeclaysiiyey istithmaarka, weliba dhiirigelinaya buu kamid yahay. Qaabkaanu ku noqon karaa: kow, yuctabaru nidaamu lirthi min aladawaati aliqtisaadiyati alham. Nidaamkan dhaxalka wuxuu kamid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu yani dhaqaalaha uu ku taagsan yahay, oo yani tawsiicu tharwa, hanti bulshadii, dhaqaalihii dadka inuu wada gaaro. Hal qof baa hantida markaa iska laha, ogow, laakiin 20 qof baa hadda dhaxal u qaybsanaya, shan qofood baa dhaxal u qaybsanaya, sideed qofood baa dhaxal u qaybsanaya. Limaada? Hantidii baa loo waa maalgelin, waa maalgelin nooc kale oo qaab oo yani cajiib badan weeyaan oo la raba in hanti la. Sidoo kale ina nidaam alirth, nidaamka dhaxalka, waa xaafisun lilistithmaar min khilaali naqli tarikati ilaa aqrab annaasi lilmuwarith. Yani hantidii baa waxaa laga wareejinayaa qofkii dhintay, markaasaa waxaa la siinaya qofkii ugu dhowaa, hantiile buu noqonaya asigana. Hadda qofka marka intuu nool yahay xataa waxaa leedahay walaalkaa hanti kuu leh ama aabbaha hanti leh, iska dhaaf, Ilahay u barakay, la shaqeey, maalin kale kala shaqeey, liannahu markuu dhintana hantidaas adiga waa kugu soo wareegi doontaa. Islaamka waxyaabaha uu nidaamka isaga uu keenaya bay kamid tahay. Ayib, islaamka wuxuu jidayey walaalayaal nasiiban min almiiraath, cid walba nasiib, weliba nasiib wuxuu u siiyey. Fiiri, markii dhaxalka la sameynaya dad waxaa la yidhaahdaa waa asxaabu lfard, waa lix qeybo: sudus, thumun iyo thudus iyo rubac iyo thuluth iyo thuluthaan iyo nis iyo waxaa lagu dhaxlaa. Ayib, dadna waxaa la yidhahdaa casaba. Dad waxaa jira intaas ka soo haray oo markay yimaadaan goobta wax lagu qiibinay in wax laga siiya ay tahay dawil arxaam wixii la yidhahdaba, dadkaasi oo dadka baahana. Alla wuxuu leeyahay: waidaa xadara alqismata ululqurbaa walyataamaa walmasaakiin farzuquuhum minhu waquuluu lahum qawla macruufa. Aad u fiir walaalayaal, waa suuratu nisa, ayadihii dhaxalkay daba socotay ku xiranta. Waidaa xadara alqismata, qismadii haddii ka soo qayb galaan ulul qurba, qaraa u saaxiiba, maxay noqon karaan? Abti buu noqon karaa, ina adeer buu noqon karaa, habar bay noqon kartaa, waa dadka dhaxalka toos aan lahayn. Walyataama, agoon hadday yimaadaan, walmasaakiin, dad masaakiin hadday yimaadaan, wa farzuquuhum minhu, xoolihii wax ka siiya, wax laga siiya, adika keliya ha ku kala bixina ee dadka joogu wax ka siiya. Waquuluu lahum qawla macruufa. War xaqi badbaad walaalo, intaan raalli ahaado, intaan ku raalli ahaado, u tacsiyey adoo wax siinaya qofkii, haddana tacsi iyo madax salaax iyo yani maaragtay qalbi dejin ugu dar. Yani fiir islaamku suu u dhiirigelinaya mujada, siduu u wanaajinaya dadka inay yani noqdaan dad wax yani maaragtay wax soo saarkooda uu fiican yahay, si ay ugu dhiirigelinaya dadka inay kala faa'iidaystaan. Xitaa dadkii dhaxalka qaybsanaya markaa u tagno ayaa waxaa la leeyahay dadka idin yimid wax bixiya, dadka idin yimid wax ka siiya waxa adika aa lahedeen ayuu islaamka leeyahay. Arrinta marka maxaa la leeyahay? Inaysan dhaqaalihii kusan ku ekaanin keliya dadkii dhaxalka lahaa oo keliya insan ku ekaanin, ay dadku maxaan ku yidhahdaa ay yaqaan dadka dawil xaajaadka ah oo baahida leh in yani maaragtay in loo naxariiso oo wax la gaarsiiyo oo yani maaragtay maalgelintii la gaarsiiyo si dadki maaragtay fay u helaan. Waxaa dhici karta qofkii in dhaxalkii la qiibinayay $2,000 tusaalaha in laga soo siiyey oo beri maalgelin uu ku sameeyo, faa'iido ka helay, xanta uu lahaana ma ahe si baa ku soo galay. Yani wuxuu kamid yahay dhaxalka marka la qeybinayay dadka ka qayb galay ee dhaxalkaasi qayb ka ahaa ama goobjoog ahaa ama xaadir ahaa marka ay kamid yahay. Ayib, halkan markaan fahmayna walaalayaal, islaamka wuxuu ka dhigay dhaxalka waxyaabaha ugu qiimaha badan in la ilaalin u baahan, xuduud muu u sameeyey, dawaabit sharcina uu u sameeyey, sidee in loo barto, dulmina la iska dhaafa. Waxaanan ku talinayaa walaalayaal, in badan waxaa arkaysaa mas'aladan dhaxalka markii la joogo ugu dhibka badan mase waxaa ka mid ah annawasikh, dhaxalka issii nasakhaya. Mid baa waa dhaxal la lahaa asoon weli dhaxalka la qeybinin, midkii dhaxalka lahaa haddana mid sii dhintay, kii dhaxalka lahaa haddana mid sii dhintay, sibay kusii socotaa tasalsul. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa barnaamij gaar ah oo dhaxalka inaan yani maaragtay aan idinla wadaagi doono biidn illahi tacaala. Ayib, ama aniga ama culamo kale insha Allahu tacala aan isku diyaarin doono. Islaamkeenna qaabka dhiirigelinta uu sameeyey maalgelinta waxay tahay walaalayaal istislaaxu alaraadi alkharaab, dhulka baaba'san in la hagaajiyo, dhulka baaba'san in la tacbo oo geeda laga tacbo, geed miro laga tacbo, oo dalag laga tacbo, oo dhul ceelo laga qodo, oo gurya laga dhiso, oo dhulka la camiro, oo dhulka uusan noqonin dhul iska baaba. Dhulka kharaabka ama dhulka aan la lahayn oo cid milkiidu ku takhasus yani ku tacalluq uusan jirin In la maalgeliyo, laga shaqeeya islaamka, dadka taasuu ugu yeerayaa. Insha Allahu tacala xalqada midda xigta ayaan arrintaasna kaga hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على.